Kadib heshiis maanta magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in Itoobiya ay damacsan tahay sidii ay ula wareegi lahayd dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi waxa ay kulan kula yeesheen wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland, waxaana la sheegay kulankaasi in labada dhinac ay ku heshiiyeen in Itoobiya iyo Puntland ay samaystaan iskaashi dhaqaale, iyagoona sheegay in xiriir aada u qoto dheer ay leeyihiin Itoobiya iyo maamul goboleedka Puntland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo lagu daabacay barta X ee horey loo oran jiray Twitter-ka ayaa waxay Itoobiya ku sheegtay inay ku faraxsan tahay kulanka magaalada Addis Ababa ay kula yeelatay mas'uuliyiinta maamulka Puntland ee hoggaaminaya wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi, iyagoona sheegay in xiriirka maamulka Puntland iyo Itoobiya uu yahay mid aada u qoto dheer muddo dheerna soo jiray. Maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ayaa waxa uu dhowaan sheegay inuu xiriirkii u jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay si madax bannaan isku maamuli doonaan, iyagoo si iskoodana ula macaamili doona sida qoraalka ay ku sheegeen wadamada beesha caalamka. Khilaafka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah oo muddo dheer jiray ayaa waxaa la sheegay in uu laba kacleeyay kadib markii dhowaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Qorshahan cusub ee Itoobiya ay kula wareegayso dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka horreeyay qorshe hore oo ay ku dooneyso inay kula wareegto 20 kiiloomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya, kadib markii heshiis bishii January ee sanadkan magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi ayaa waxaa si weyn uga hortimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo geed dheer iyo geed gaabanba u fooshay sidii loo fashilin lahaa damaca Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Qorshahaas oo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu caalamka ka dhaadhiciyey sidii looga hortagi lahaa in Itoobiya ay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Haddii ay suurto gasho in Itoobiya ay la wareegto dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug, waxa ay dhaawac ku tahay madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan ilaa iyo hadda la ogeyn tallaabada ay ka qaadi doonto damaca Itoobiya ay ku dooneyso inay kula wareegto xeebta magaalada Garacad. Qorshahan ayaa la sheegay in sidoo kale uu gadaal ka riixayo Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan la leh maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Dowladda federaalka ah, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir wanaagsan horey ula lahaa dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa la sheegay in xiriirkooda uu xumaaday kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir la samaystay dowladda Turkiga. Haddaba khilaafka maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan ahayn mid hadda soo bilowday, waxaana khilaafku uu soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2000 kadib markii magaalada Carta lagu soo dhisay dowladdii uu hogaaminayay, sida uu ku waramayo Ugaas Caleen oo ka mid ah ugaasyada ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland, noona sharaxaya waxyaabaha uu salka ku hayo mar kasta khilaafka soo kala dhex gala dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland.
Khilaafkan koonfurta iyo Puntland ilaa 30kii sano ugu dambeeyey wuu taagnaa. Wuxuu ka bilowday, markaan runtii aan kuu sheego, dowladda Cali Mahdi oo Jabuuti lagu soo dhisay. Dowladda Cali Mahdi markii Jabuuti lagu soo dhisay oo madaxweynaha Cali Mahdi ka noqday, waxaa ra'iisul baarlamaanka noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo runtii siyaasi weyn oo Soomaalidu taqaan oo rog caddaa ahaa. Markii la dowladda hala dhiso oo ra'iisul wasaare hala dhiso, Cali Mahdi wuxuu keenay Cumar Carte Qaalib. Cabdirasaaq wuu diiday, wuxuu yihi Cumar Carte Qaalib ummadda Soomaaliyeed maanta kama gudbi karo. 30kii sano ama dhowr iyo 20kii sano Siyaad Barre uu maamulka ama awoodda haystay, Cumar Carte Qaalib ka mid buu ahaa. Dowladdii Soomaaliya asagoo ra'iisul wasaare ah aan awood lahayn, laakiin sida hadda Xamsoo kale ah ayay ku duntay. Siyaad Barrena madaxweyne u ahaa, Cumar Cabdiqaalibna ra'iisul wasaare u ahaa. Haddii maxaa manciyo yiri haddaan Siyaad Barrena soo celino, marka macquul ma ahan buu yiri. Nin kale oo Cabdisaaq wuxuu watay ama soo borobos gareeyay Jaamac Yare, Jaamac Axmed Qaali maa, laakiin nin kale oo siyaasi oo reer waqooyiga ah oo Jaamac Yare la yiraahdo ahaa.
Cali Mahdi wuu ku adkaystay, waa diiday. Cabdirisaaq Xaaji Xuseen sidaas uga baxay dowladdii, sidaasayna ku duntay dowladda Cali Mahdi ilaa markii dambe meeshaan yar oo Kaaraan ay ku ururdhay. Waxaa ku xigay dowladdii Cabdiqaasin oo Carta lagu soo dhisay 2000kii. Taasna ayana khilaafkeedu wuu taagnaa. Wuxuuna ka bilowday Cumar Ismaaciil Geelle markuu uu qabanqaabadii iyo shirka uu martiqaadka sameynayey.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geelle. Brotocoolkii uu ku macsuumay ama uu ku soo dhaweeyey Puntland ama uu ku qaabilayba aad iyo aad u hooseeyey. Marka aad bay uga xumaadeen maamulka Puntland ama Cabdullahi Yuusuf oo markaa madaxweyne ka ahaa. Markaa shirkaa waa qaatacay, wuu diiday. Aakhirkiina waa tii dowladdaas lasoo dhisay. Puntlandna meesh fog ayay iska taagtay iyo inay sida hadda ay yiraahdeen oo kale ay yirahdeen ma aqoonsanan. Aakhirkiina gruub badan baa lagu sameeyey dowladdaas. Aakhirkiina jilbaha dhulka loogu dhuftay. Waxaa ku xigay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Runtii ayana caqabaad badan baa iska jiray, laakiin markii dambe asna khilaaf ayuu maaragtay kusoo intoobay oo halkan waa tii ra-iisul wasaare maaragtay iyo isaga iyo isqabteen. Shariifkaa ku xigay.
Laakiin Puntland taas way taageersaneed soo?
Wallaahi may diidanayn, sababtoo markii hore Puntland ayuu kasoo gudbay. Dee xilli dagaal iyo xilli adag ayaana la iskaga jiray. Marka wax badan ma jirin, laakiin waxaan isleeyahay may diidanayn Cabdullaahi, way soo dhaweeyeen reer Puntlandku. Shariifkaa ku xigay. Shariifka markuu soo baxay, runtii Puntland wax yar bay hakad baa jiray, laakiin aakhirkii Shariifka iyo Puntland waa la isku soo dhacay, wax dhibaata lagama qabin. Waxaan isleeyahay Shariifku dadka haddeer dhexdhexaadka ama waxidka ka siyaasadda Soomaaliya oo runtii la oran karo Soomaaliya waa dadka ugu dhow inay isku hayaan xagga qabiilka iyo aragtiyada la kala qaba iyo markay tahay ayuu ahaa. Waxaa soo gudbay oo markii saddexaad mise afraad soo khadka soo galay ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh isla markiiba waxay fooda isla galeen ama isqabteen Cabdiweli oo markaa madaxweynaha ahaa. Khilaafkaasna aad u jiitamay. Waxaa kale oo barbar socday dagaallo culus oo gobolka Mudug maaragtay ka socday oo aad iyo aad dhibaato badan dadka gobolka ugu geystay. Markii dambena macnaha ay leeyihiin la garan waaye, laakiin 90% markii dambe xaqiiqadii waxay ku soo biyo shubatay dagaalka Mudug ka socday oo labada dhan ah oo in uu ku salaysnaa mabaadi Xasan Sheekh, xaabada iyo dabka lagu shidayana inuu Xasan Sheekh uu mas-uul ka ahaa. Waa laga soo gudbay.
Waa sida Puntland aaminsaneed miyaa?
Wallaahi aragtida reer Mudug oo dhan hadda arrintaa waa isoo baxday, xataa dhankan soko oo Galmudug dagaalka cidda hurinaysay ama shidaysay ama xaabada lagu shidayay ama siyaasadda ka dambeysay oo riixaysay dagaalka inuu Xasan Sheekh ahaa way caddaatay arrintaas, shaki ma ku jiro. Farmaajaa soo gudbay. Farmaajo asaga reer Puntlandka dee nin ay ku abtirsanayaan oo runtii dee marka qeyb la yidhahdo qeyb ku raacsan buu ahaa, laakiin aragtidii laga qabay iyo siduu markii dambe wejiga uu yeeshay ma islahayn. Waxay Farmaajo Puntland u samaysay soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ama ugu qiimo badnayd oo qof mas-uula loo sameeyo. Fardaa lagu soo dhoweeyey, adduun baa lagu soo dhoweeyey. Aakhirkiina wuxuu hadda isagu aaminsanaa ama ka dabaaqayay lama garanayo. Dad baa xataa marka qaarkood waxay ku macneeyaan in ay jiidatay siyaasaddii Puntland ama dadka hartiga ah iyo Siyaad Barre wadadii u dhexaysay ama dagaaladii SSDF iyo mucaaradadii Siyaad Barre ku timid in uu cuqdad ka qabay oo uu halkaa uu kala qaaday. Marka way soo jeestantay dagaalkii.
Farmaajo miyaan siyaasi?
Waa Farmaajo, ha, Farmaajo Puntland wuu la dagaalamay. Puntlandna markii dambe way la dagaalantay dadkii Farmaajo waxyaabihii uu waday iyo mabaadi'dii hadda tan Xasan Sheekh uu dabaqay ah. Xasan Sheekh arrintan hadda uu wado cidlo kama keenin, Farmaajo ayaa dhaxalkaas ka tegey. Mabaadi'dii Farmaajo uu rabay ama in uu wax ku siyaadiyo ama xukun ku siyaadsado ama yidhahdo cod dadweynaan u gudbiyaa ama xisbi baan ka dhigayaa, tii ayuu soo munguriyey ninka la yihahdo hadda Xasan Sheekh. Wax cusub ma ahan. Marka dadkii kula dagaalamay oo ka hor yimid reer Puntland bay ahaayeen, khaasatan madaxweyne Deni runtii. Aakhirkiina jilbaha ayaa maaragtay ninkii la oran jiray Farmaajo baa dhulka loogu soo dhuftay. Xasan Sheekh hadda ayaa soo baxay. Runtii aragtidii markii Xasan Sheekh uu soo baxay iyo midda hadda muuqata way kala duwanaayeen. Xasan Sheekh waxaa la israa waa nin waayo araga, madaxweyne hore soo noqday, waxyaabo badan oo hore usoo dhacay ama asagaa ku dhaceen ama Farmaajaha ku dhaceen ama isbedeladii siyaasadaha ku yimaadeen Ayuu akhriyayaa oo ka fikerayaa oo Soomaalida waxa uu ka badbaadinayaa waxa weeye dhibaato dambe iyo khilaaf dambe iyo burburdhe. Laakiin nasiib daro ma ay dhicin. Xasan meeshii ayuu ka bilaabay iyo meel ka xun. Asna waxaan u malaynayaa sida sunnaha ay ahayd, cid walba oo Puntland ay maaragtay isqabtaan waxay jilbaha ayay dhulka kusoo dhufan jirtay. Marka waxaan isleeyahay isagana jilbaha ayuu dhulka kusoo dhufanayaa. Arrintan ugu dambayso ah, maxay kula tahay hadalkan Puntland ay ku dhawaaqday oo ah annagu ilaa aan helo Soomaali midaysan oo waxay ku heshiisay ku wada socota, waan isku tashanaynaa? Haddii aniga hadda waddo kale u furanba lama arko. Puntland albaabadaa laga xirtay, wax allaale iyo wixii xaquuq ay lahaayeen oo dowladda federaalka ay ku lahaayeen way waayeen, hadday tahay mashaariicdii iyo waxyaaba horumarka oo caalamka uu bixinayay, hadday noqotay power sharingkii aan halkan aan ku lahayn oo 4.5 ku salaysnayd, waxaasoo dhan way weyday. Marka inay tiraahdo anagu bal hadda waan ka fiirsanaynaa ama waa ka tashanaynaa ama waa isku tashanaynaa, waxaad moodaa arrin la gaarsiiyey inay tahay.
Waay.